Naftii diidiyo halayse.
Haye.
Waxaa door biday xumaan.
Waay.
Danbaa iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yara. Ilahay wuxuu iga keenanoo meeshii marayna ila soo hadli maysid.
Waay.
Indhahan aan ku arkayo, afkanaa falan oo ereynayo codkaaga.
Haye.
Yacni jeclaysan codkaaga malqo.
Waa.
Anna wey uruguun ayaantaad maqantoo asxaabtii ka qalowdo oodan baaba noqdee.
Waay.
Inaad ergacaloy naftu way oloshaa Ilaahay ballankiiye, arwaaxdanu gargaar aawadaa ladii weyday ilmadu ka da'aysay eedaadkii cishqiguna awoodda u sheegtay oo afduuba haweenka. Heestii oo MP3 dumarkuna hadday jiraale mana way iska jecel yidhahda heesta heblayaa lagu boqoro loo sameeyey.
Haay.
Waxa fanka la dumarku way jecel yihiin.
Waar.
Ninkii baan garaacay, saan ku war inantii heblaayo aad sheegaysa nambarkeeda ii soo dir.
Waay.
Deedna suu maxaad ku faraysaa?
Dee waa nu haynaa.
Markaasaan idhi war ii soo diro, dee muxushi malaa wuu shukaasanaya.
Waay.
Heestii oo MP3 aan u diray.
Haye.
Deedna waxaa igu tiri heestii yaa sameeyey?
Haye.
Nin baan ku idhi.
Haye.
Yaa qaadaya?
Haye.
Nin waa dhegeysiyo markaa moogti.
Waay.
Waxaan ku ninkii hebel idhaa ma taqaanaa? Haa.
Haye.
Sheekadaa dee isagaa ka warramaya. Qofku marka sugaanta uu sheegmo loogu sheegana waa tix.
Waar.
Marka hadal lagula hadlana waa tiraab. Labada midna ma yareysana balinka arrinkiisa hoos eeg.
Waay.
Naftii diidayoo halaysay waxaad dorbiday xumaan damba iga ka kaxaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan rajeynaya inay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aad kusoo toosteen oad kusoo kacdeen. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxa maanta inoogu marti ah subaxan saaka ah Abwaan Maftuux Cabdikariin Sheekh Ibraahin, abwaan da'yar, hal abuur da'yar. Subax wanaagsan baan ku leeyahay, Maftuux.
Subax lamida muna walaal, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Waan dhowahay walaal qaali, salaantana waan kaa qaaday.
Saaka Ma soo wada toostay mise soo kala toostay?
Aad iyo aad si wanaagsan waan soo toosay.
Waayahay, waxaynu abwaanku wuxuu sameeyaa heeso kala duwan iyo sidoo kale maansooyin kala duwan. Maansooyinkiisa ayaynu sii gudageli doonaa. Talo abwaan, mid subaxa ka sheekeynaysa marna ma samaysa?
Aad iyo aad.
Ta subax ma ku bilaabanaa?
Subaxa laftiisa.
Haa.
Waay.
Mar haddii subax inoo tahay.
Mar haddii subax inoo tahay.
Haa.
Waay.
Bal waay.
Waa mahadsanta walaal Munay. Awalan Ilahi baa mahadleh. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa TV-gan Co TV iyo howlwaneedada iyo adigoo Munas Qaliyan, aad baan ku salaamaya walaal qaali.
Ka qaadan.
Ummadda Soomaaliyeed daawan doontan iyagana si gaaraan u salaamaya. Marka kolley dee magac weynna waad hubiseeyo nin aan saaxiibnima waxaa odhan jiray Soomaalidu labaana kala aqoono, waxaa dhiirigelinta la iyo lugooyadii buuri waa isku khaldaa. Ninka wuxuu ku wanaagsan yahay dee marka lagu yar dhiirigeliyo way fiican tahay oo waxaad waad ku fiican tahay qabo.
Waar.
Laakiin lugooyada waxay noqonaysaa midaan wixii ku wanaagsaneyn bay odhanayaan, waxaa dee magaranaysaa support taageera lagu siinaya qofkii.
Waxaasaa Waay.
Ereygan abwaanna waa yaro culus yaho, waxaan leeyahay dee raggii Hadraawi iyo Gaariye ayaa ka cudur daartay oo sheegan waayey.
Gaariye Waay.
Bal maxaad marinaysaa annagana?
Marka mar hal abuur baynu nidhahnaa.
Aad iyo aad. Mid kaloo saddexaad baa jira oo anigu aan isu aqaano. Erey ereygeey. Kaasaan waan jeclaan laga yeedha.
Ere ere. Waay, ere erugey.
Waay.
Meenu hal abuur baan ku odhanaynaa.
Waay.
Hoos saa kula sii degi mayno.
Waay.
Waaye. Markaasi waxaan ku weydiinaya hadeer mid subax aad marna ka yara samaysay ma jirta ereyo cadceedda oo soo baxaysa iyo iyadoo
Inta ugu badan hortay xagga sugaanta marka la eegayo siyaabo badan bay abwaanadu wax u sameeyaan.
Waay.
Waxaa ka mid ah waxaan umaleynaya waxaa la dhahaa buunbuunin, eekeeye, shareere, isu eekeysiin, sila sugan. Dee waatan dhigan jirnay markii dugsiga sare la dhigan jiray.
Waar.
Run ahaantii iminka isu ekeysiinta oo kale abwaanku markuu inantii wuxuu ka dhigayaa ama geed buu ku dabaqayaa ama wuxuu ekeysiinayaa nooloo kale faras.
Waar. Cadceed iyo Faras. Waar.
Sida tahay gamaan farasan ka geystay daaqsaday uu horagal dulmiray sida geed caleenlo magaaladan geed ku yaal muxiboy ayaad muunadiisa leedahay buu yeedho.
Waar.
Deedna geedkii baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi maciin baa ma tiitiin baa ma garow Kee buu noqonayaa?
Geedka noocee? Hey.
Waxaa jirta had iyo jeer ale Soomaalida waxaynu kaga duwannahay munay waxaa la yidhaha mana awaalka. Mana awaalku waa sawir baynu bixinayna, hal abuurka kale dhan dunida kale dhan adduunyada kale waynu kaga duwannahay haddaynu Soomaali nahay.
Sax.
Abwaanku asaga wuxuu samaysanayaa sawir, waxaasuu dabeetana qurxinayaa, waxbuu ku shabahayaa, wixii wuxuu kaaga dhigayaa wax dhacay oo xaqiiq u jira.
Waar.
Inta badanna mana jiraan oo xaqiiq maaha.
Waar.
Maasadaa iminka usha samada jebisay ugu horreysa.
Usha samada Waay.
Ushii samada jebisay waa mana awaal.
Waay.
Waxaanay ku timi laba qof oo dhalinyara oo lamaanaa, rag iyo dumar, ayaa geed bay hoos marayaan.
Waay.
Geedka markaa waa geed weyn oo damaloo baxay oo dee inta badan inagu dee dadkii dhaqanka garanaya baynu nahay, qofka dadka magaalada ku dhashaan garanayna chapterka biologyga qeyb baa jirtay dhirta ka sheekeyn jirtay, plantskii waxaa magaranaysa. Marka geedka laan baa ku taalla, laantana iniin baa ku taalla, iniintaasi sarac bay noqotaa, waa laba lakab oo isu saaran. Haddii ay dhulka ku dhacdo muna waxay noqotaa geed bay noqotaa.
Geed kale beeris.
Marka labadii qof ee lamaana ahaayo meesha maraya ayay geedkii dabaysha ruxaysaa, laamaha ka mid a ayay iniintii markay dhulka ku dhacdo dhibiisha waxay noqonaysaa Sarac bay noqonaysaa.
Waay.
Afkay kala qaadaysaa.
Waay.
Geed bay noqonaysaa. Geedkaasi wuu baxaya, wuu mogoolaya. Waxyaabahu ku baxaya waxaa ka mid ah marka dee eryada wanaagsan la yidhaahdo, waan ku jecelahay, waan kugu faraxsanahay, waan aad iyo aad ayuu ku baxaya.
Ay jacaylka koray. Waay.
Aqoritaankii inanta waxay soconaysaa caqabadda halkan ka bilaabaysaa geedka goo.
Geedkan baasbo.
Jar.
Hay.
Nimanka dhuxulayaasha baa yaqaana geedka, process baa loo jaraa.
Waay.
Marka hore dab baa lagu shitaa, marka dambe waa la garaacaa, marka dambe dhuxul buu isu bedelaa af Soomaaliga saxdana.
Geedka sidiisiiya ayaa dabka lagu shiday.
Haa. Haa.
Waay.
Marka dambe waa la garaacaa.
Waay.
Gudin ama faash ama jilib hadba dadku soo yaqaanaan.
Waay.
Marka dambe dhuxul buu isu bedelaa.
Hay.
Dhuxusha erey bixinta saxda af Soomaaliga waxa la dhahaa halase.
Waay.
Markay casaato waa tacas.
Tacas. Hay.
Marka dambe dhowr process buu maraya, dambas buu isu bedelaya. Geedkii waxay soconaysaa inantu goo.
Hay.
Waxaan leeyahay geedkii bartaasu ku baaba'ay baan leeyahay.
Sax, waa kan dambaska.
Dambaskii ciidiina waa isku walaaqaysaa.
Waar.
Si aan loo odhan he geedkii hebel weeye dambaskiisii inaba dee wax tafiiraysaana uga hadhin geedkii.
Wixiiba waa isku ciiddii bay ku qasaysa.
Waa isku Halkan waxaan uga socdaa jacaylkii.
Waay.
Xagga xafidaadda waa laigaga wanaagsiiyey, maasadaasi way dheeraadee, balse laakiin intii Ilahay naga garasiiyin baan odhanayaa.
Waay.
Anigu hadee jalaale abwaanad kale waxoodii waxaasaan isku dayaa inaan yara qabtay, waxayga waa laiga madoobiyey mogtay.
Waay.
Waxay odhanaysay, wuxuu idhi adba waad ogsoon tahay amintaynu kulanay iyo aragtideennii koowaad inuu damal agteenna abqada iyo dhimbiishii kaga taalay oogadu usha samada jebisoo qalbiyadan isaaminay abidkood ma waayaan wuxuu kala adeegay oofa caasha qoortay laabaa asiibtiyey ilkal gacal midkeenuba eegmada qarsooday kaga xaday qoodhe mar labaad inintii indhasheedu soo goday awacdama dhaqaaqii dhexda soo alwanaysay intaan socod ku soo jiray soo aaday hoostee.
Waay.
Isag joogsigeennii ku ekaatay ciiddii af xishood bariidada erecelintii habkule iska tuurtay baalkee markaad baraysada buu leeyahay.
Waay.
Iyo haati ku ogi markaad igu tiraahdo ubax yaman yeeshay igu kaa dhan kuu eeg wax ku daray ilwaadka ifka ugu qurxoonaa ahaymina dhalkiisii haddii uu ku eersaday u afaysay gudintii gunta kale abaarto egegiyo jirhkiisi waa geedku markuu qalalo egegiyo jirhkiisii halasaha ku oogto dambaskii ka aakiday awaaraha ku laaqday.
Ha. Hay. Hay.
Awaaruna hadday nololkaa dadka u yara taabana waa boodhka.
Boodhka.
Awaaraha ku laaqday miyay eega kula tahay intuu aradka meel kale dhidbada kuwaasaad intifaacsan doontaa? Waa maya. Wuxuu ihi isu urugnaantiyo isu urugnaantiyey saanshaheennii taladaadii eedoo ogabay nafteennii waa amar Ilaahay iyo adiga sababtaa waxa kala irdheeyey. Aniguna adduunyada marna uurku taaliyo ma nooli tabasho qalbigaan alxamayo aramida nafteedii oohintii jileecaan ka calooladeegay. Halkaa muna wuxuu ila taabanay, wuxuu leeyahay raganimo baan u calooladeegay, yacni wixii cabashahayd oo dhan baan ilaaway.
Ha, laakiin xanuunku uu yahay.
Haa, oohintii jileecaan ka calooladeegay, balse waxaad ogaataa buu uri waxay dunidu eedaa markuu ruux abaal galo midna oofin waayey qofka aynigaaga iyo kaa ishaartay khayrkaa ajal haddii noqoto kula soo abaaree ma wax laga adkaystaa naf dhan buu ku qabso qofka ubax dhigaaga uga go'ay daraadda ilihii raxmaan buu uga soo mise miro weli ugu afxidhan yahay.
Waay.
Waxaan kaa abhinayaa mar bay ku tiri markaan isku soo yaro noqono marka wuxuu leeyahay nafsigii baa kugu dhacay. Wixii aan kaa abhinayaa iyo furtay hadeerto qodaxdan ayaan tii kula daba ordayaad igu eeganaysaa adkaaga turuqdee. Haddana wuxuu ogaanaya sugaanta qofka biniaadamka lagagama cadgoostay inuu yaro cadho taraaraxayo uu bedelaya. Wuxuu odhahahan xanuun kale argoosi hoose iyo axmaqnimaha moodini.
Waay.
Dadku waa ilduufaa, arrin waa ka beedhaa, cashar lagu afluxayl kutalaad ka baratay, yani wixii dhacay waa aragnimaad ka heshaa buu leeyahay. Cashar lagu afluxayl kutalaad ka barataa waxaa tahay qof aado inta wuu ducaynaya anta rabbi sharafu uume ee kuma baday Ilaahay organkiina liidka ifka beera raaxiyo ubad iyo carruur iyo alla kacabsi khaasiyo ayatiin ku noolow aakhirana meesha iyo ambiyada ku waartiya shahaada agtooda. Waa intaa kasii xasuusta, aad bay u dheereed laakiin.
Waa u duceeyey. Waa nin wanaagsan.
Aad iyo aad.
Haddaan is odhanin ku awaadhadii jeer heesaha iyo ereyada qaar baa laisku awaadhayo qofka habaar ku noqoto caadi ugu dhaca.
Ama dee wuxuu ugu dhimaya hadduu doono midba maad hayn.
Ama wuxuu ugu Haa, midba maad ahayn, aanunba ku macaanaynayay. Haa.
Waa Way dhacdaa.
Way dhacdaa. Marka nin wanaagsan buu ahaa mar hadduu isiri inantii iyada Ha, sidii gobonimada ahayd samey.
Sidii gobonimada ahayd samey. Waxaan malaynayaa abwan weersan mu ahaaye. Wuxuu sameeyey hees tiraahda cawalaadan baa qaadi jiray anigoo nacayb iyo naxliaan igu jirin.
Haa, nase waan ku daayey.
Nafsigayga kuma helan nin xun eeba kuma bud nabaadiina ila yahay kula nooli kulanteen waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi afkan shalay ku ammaanay dee maanta ku caayi maayo.
Maantana ku caayi maayo.
Haa.
Waa runtii.
Quruxda markaa iyo xaragadu waa sidaa.
Waa sidaa may wallahi saasay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Waayahay. Iyana wax jirta maanse kala Gargaar la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Gargaar bal iyadana sida u samaysay, wixii aad ka samaysay.
New Gargaar waxay ku timi horta waqtigaasi waxba maa samayn jirin ba munay ma odhan karaayo.
Waay.
Way fogeyd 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 muddo dheer bay ahayd.
Waay.
Secretary-gan dhugin namanaya maxaan form 3 moji form 4 midaan ahay.
Waay.
Sawirun baan markaa meesha iga soo yara baxayo dadkeena inta marka dhaqankeena dib ugu noqotid waxaan malaya dadka inta yara cawlan ee gacantooda muran tahay wax baan haysan. Soomaali waa inta ugu goobsan baan malaya.
Inta ugu gobsan way beenta.
Xaqiiqda marka la sheego.
Waa run.
Balse laakiin inagu dee Ilaahay nagu eegaya.
Waar.
Run ahaantii.
La imtixaamaya.
Haa, meel kalena way yara duqeynaysaayo had iyo jeer marka siyaasiga waxaana dhinac bay ka yara taabanaysaayoo.
Waay.
Qofka dee Intuu hantidii walaalkii ama wixii ummaddu wada lahayd intuu wax ka samaystay, ka tabcaday, haddana aan garanahayn bal wax ku celi asagiina.
Ma jirto.
Halkaana waa u yara duur xulaya. Niyo malaa bahashaa ilaaweyba ee, laakiin waxay sheegaysoon hortay waxa la yidhahdo taageerada, in dadka la taageero oo qofka biniaadanka dee wixii aad ku caawin kartid, walaaltinimo iyo biniaadanimo iyo wixii waajibaadkeena.
Waxaan siri mar kastoo adduunku uu bato, bakhaylnimaduna way sii badataa baan siri.
Aad iyo ilaa xad Ilaa xad.
Ha, waayo qofkan aad wax tari karto, wax siin karto, ay haddana adiga sii laxa jeclaysanaysa intii yarada haysatay.
intii yara Siinaysa.
Ha, haysatay. Marka bakhaylnimiinta ugu weyni waa kuwa adduunyada haysta.
Waa kuwa adduunyada haysta.
Dadka ugu faxalsani waa Dadka aan waxba hayn.
waa kuwa waxba haysta. Waxaa laga yaabaa isagoo iminka dhaqankeena miyiga iyo meelaha ku noqotid male, ninku isagoo shan aryal inuu mid kuu qalo.
Ha wallah. Kii 100-ka lahaa waxa laga yaabaa inuu soo saarin oo dhahdo naga daa.
Gobonimo awoodeed. Ha, naga daa.
Ha, bariis yar oo cad u kari.
Ha, marka xagga gobonimadana iyaga laguma jeertaa.
Aad aad.
Waxay odhanaysaa, walaalo, walaalkaaga gaajada iyo la golubur hawlaha iyo waqtiguna ganaaxay geed adag ka soo lulay. Haddii gaawo xoorliyo, gaawahaasi waa dhiilka geela lagu maalo. Haddii gaawo xoorliyo gunyo badani ku taal, u gargaar walaalkaa gacantiisu muran tahay. Garashadaada maankii haku hagaraadkii guyaashaa jirtoo dhami, haddaad tahay nin geesiya, gocasaha waqtigu gabay gare inuu sabool yahay. Haa, wuxuu idhi gaawaha damaysiiyo gunyadaada buuxa ee garabkaaga taagan haddagelinba waa cayn. Garab cararka nolosha iyo adigoo guddoonka iyo golo sare ka baano, gari kuu irmaanto, guri doogle iyo rayska gushaada kuu taal, marbay gaagaxdaa garo. Aqalkii gangaanaa gurgurkeeya iyo cayguba waa wax gelin ku lumi karaa, galab baa la waayaa. Garashadaada maankii garaadkii guyaashaa jirtoo dhami, haddaad tahay nin geesiya, gocasaha waqtigu gabay gare inuu sabool yahay. Raggelgelin kulado oo goquro huwado oo noloshana gasiinkeed guranaya dhaameel, geedi socodka hawshana gelin kuna ka caajisin, guulla hadduu iskiin bado sidaad loo garami lahayd. Halkaa wuxuu yara taabanayaa inamada magaalada ku dhashay iyo inamada miyiga ku dhashay way yara kala duwan Xagga adkaysiga marka la eego.
Miyiga ku dhashay aad. Aad.
Inaguna waxaad moodaa dhaqankeena hore waxaa lagu soo barbaariyay dee waxa adkaysiga la ragga inta badan lagula dardaarmi jiray. Ninka waxaa laga yaabaa inuu ciidda seexdo, wuxuu wadaana goqoro nolosha ka sitaaba. Waxaa laga yaabaa ugaadhaasuu iska waarsanaya, sakaaro yar buu soo qabsanaya, dabkuu gashanaya, iyadoo dhuxushii labuu kala ayuu kala goosanaya. Haddana horumarkiisa iyo noloshiisa iyo kama caajisayo.
Waar u wadaa.
Marka wuxuu raggalgelin kulooda oo goquro huwada, noloshana gasiinkeed guranaya dhaameel, geedi socodka hawshana gelin gura ka caajisin, guula hadduu iskiin badan saad garab inanka odhanaya inta halkaa fadhiista Ha, ii soo farax halkii keena dee odhanaya magaraysa.
Saad ula garami lahayd.
Waa laba xaalo aad u kala duwan.
loo shaqaynayo aad bay kala duwan.
Aad bay kala duwan tahay. Marka kolley qolada magaaladana halkaa iyagana dee wuxuu leeyahay barragaasoo kale dee magaraysa ku yaradayda ha.
Uu
Marka wuxuu raggalgelin kulooda oo qura huwado noloshana gasiinkeed guranaya dhaameel, geedi socodka hawshana gelin kura ka caajisin, guula hadduu iskiin badan sidaad ula garami lahayd. Garashadaada maankii haku hagaraadkii guyaashaa jirtoo dhami, haddaad tahay nin geesiya, gocasaha waqtigu gabay gare inuu sabool yahay. Intaad gunyo badan iyo guranayso hoobaan, ninka raggii wuxuu gudo iyo waxaanu geyin baro, waa hadal gof noqon karin, waa erey gob lagu dhaho. Murtigaxsanayd baan gaawaha u culayaa, maasadan garamaysaan soo gunaanad leeya. Raggii gabayga tirin jiray murtidaba gardaajaa u goleeyo geed yaray guddoonkeeda maldhigay. Anna galabtaa maasada farayskeeda goolka heeriyada go'eedii gogol waxay lahaydba guudkeeda waan sino gadeed waan guddoonsiin. Ee gugan maanta noo daayay geyigoo dhan wada gaadhgeedana ka soo saar, gunyada caana laga maal, dhulka dooga wada gaadh, waa goob barwaaqaa rahu gaar u fooriye. Niman aan saaxiibna ku yari jiraan ku magac dhabaya nin abwaana wadna la idhaahdo wadnoo. Galabta maasadu farta waxay ku gudaysaa nin waqtigu gardaajoon geesinimo u dhalan rabigunyo xungad garabkiisa wargabay gaar ula hadlaysa. Garashadaada maankii haku garaadkii guyaashaa jirtoo dhami, haddaad tahay nin geesiya, gocasahan waqtigu gabay garay inuu sabool yahay. Wuxuu uhi gaariyihi Hadraawiyo Xasan Ganay godkiisii, Gaariyihi Hadraawiyo Xasan Ganay gadiisii, Cabdiqays godkiisii, Axmed Bede garaadkii, Huryo geesinimadii, Siciid Saalax gudashada, gedigood abwaanadu waxay gacan ka geysteen ay suugaan ku gooyeen gobonimada duulkay soo gardaadinayeen, dhaqankay guyaal badan dadka gaar u barayeen. Inta geeri mudatana Allah iyo godka u nuur, inta nool la guulloo cimri aan gaboobin gedigood ku wada soor, inta xanuunu gaar yahay gidi caafimaad siiyo. Abwaanad markaana yara ducaanaya.
Gidi caafimaad.
Waa godkii abwaanada inta gaar u sheegay iyo inta kalean yar gara maray, haddii aan bal kala guro waanan kaba gayoonana. Waxaan uga golleeyahay hal abuurka geesiyey markuu maaga geediga hoosuma guuxee, isagoo garramayo runta golaha keenaa gooyma seenta marikeed. Aniguna gadoodaan u gelaya maasada ee garaadkaygii baa yidhi ninka nolosha guunkaa ee aan kaba gaboobeyn keli gaar u sheegtay kibirtaaga gaadada ee ka goblamay dadkiisii, guunyadii walaalkii intuu gaar u qadiyey gundihiisa ka sukaday, marka lagu gunaadhaday god madow lagu dhiga maangaabka gudayo, maxaa kula gudban talo? Kalkal siyaasadkii buu yara duraya. Wuxuu ihi garashadaada maankii haku haa garaadkii guyaashaa jirtoo dhimay, haddaad tahay nin geesiya, gocasahan waqtiguu gabay garay inuu sabool yahay. Murtikaaboo googa waa nin kaloo asagana Fahad Cabdiqaadir Murtikaabo dhaan saaxiib noo abwaana. Murtikaaboo googa Saaxiib gob baa tahay, bal gorfeeyo xaajada guuxa hoos u baxaya geediga halkaan furaba hadda gaar bal ula soco.
Waay.
Guunyaduba doogiyo markay geeda goostaan gaajada way ilaabaanoo adhiguba garmaamada hadba geesu yacyo waxaan uga goleeyahay ninkii garanaya garan. Intaa yara waxaa ku yara jirtaan malanaya dee in yar waxoogaa yara qarinee haddana caddayno.
Ninkii garanaya garan, ha.
Adhigu inta badan markuu xumaado ee saban xun gale ee abaari dhacdo, neefka kor baa loo qabtaa gaajo aawadeed. Hadhowna markuu dhibaca u horeeya dee naqaw goosto wuu ilaawa wixiiba.
Soo kala toosa.
Ha, waa kaa deedna garmaameynaya, wuu yaaca, wuu dhergaayo, halkaas u budboodaa. Halkaa wuxuu u yara duur xulayaa dadkeena. Ninka siyaasiga intuu meel iska soo istaago oranaya waxaya waxaya waxaasaan idin qabanaya.
Isagoon ogeynba wixii jira.
Hadhow marka meeshii la geeyana kuma yaqaanaba. Deedna wuxuu leeyahay ma mataalkii xoolaha leedihin guunyaduba doogiyo markay geeda goostaan gaashada way ilaabaan oo adhigaba garmaamada hadba geesu yacyo waxaan uga goleeyahay. Ninkii garanaya garan. Ayadoo inahaasay way dheereeday inahaasay, laakiin kusoo gabagabeynayna.
Waay. Markaad sameynaysi waxaad tidhi mar hore haydo oo waqtigii dee bilowga ku ahayd baan Marka dad eryadan sameynaysayba waqtigaas habad eryadan sameynaysay bilowga ku ahayd.
Ha.
Marka Maftuux ahaan inaad erayo samayso ma hidde mise waa inaad adigun bay kugu dhalatay oo aragtay inaad waxun samayn karto?
Wallahi waa su-aal iyo aad qurux badan, walaal Munaayo. Inta badan horta anigu sidaan wax ku sameeya haddaan ku sheegay waad qosaysaaba. Balse laakiin xagga marka la eego heredity-ga familiga, anigu reerkan ka soo jeeda inkasta reer culimaa yihiin haddana wax u wada sameeyeen gebigoodaba. Hooyaday 10 carruur ay dhasho, mid aanay 10 gabay inu sameyn ma jirto. Kuwayga yarar baa tiriya. Hooyaday aabaheed waa awowgii noqonaya, ayeeyaday wada gabyaabay ahayn gebigoodaba. Anigu laakiin waan iska waayay waxa. Waxaa raggan ama wacyi gabiyaa ama waa caashiq gabiyaa, marxalad adag baa ninka keenta. Waxaan xasuustaa waqtigaan iskuulka dhiganayna baa macallin macallimiinta ka mid ah baa wuxuu yidhi, wararkan waxaa fadhiya dee madaxweynihii, abwaankii, waa isku dhex jirtaan. Ninkaas sugaantuna inta badan isaguna nagu dhiirigelinayay. Waxa sugaanta lala dhaqanay lana waxaan yanaa idin dhiganay, idinkuna isku dayay buuri wax ka soo sameeyay. Dabeetana nin walba topic buu siiyey: adigu tahriibta ka soo hadal, adigu waxaad ka soo hadasha waxbarashada, adigu jahliga ka soo hadal, adigu qof wax buu siiyey. Maalintaa waxbaan soo yar qalqaluuciyay. Markaa maan garanayn sida wax loo sameeyo. Inta badan xarafraac wax la dhaha jira, waa qaafiyadda, waa ereygaa kusoo noqnoqonaysa maasada. Haddii laga waayo buraanbur buu noqonaya, wuu jaban yahay.
Si kaloo noqonaya, waar.
Markaa miisaan baa jira, humaag baa jira, maxay ahayd tolay farshaxanku abwaanku wuxuu sameeyaa jira, qaabayn baa jirta ereyguu dooranayo. Wax baan yara ka tootoosiyo, safkii baan imo, sacabkaa laga garaacayo. Dabeetana waabay dhiirigeliyeen iyagoo magaraysaa. Laakiin iskuma sii hawlina, maalintii baa igu dambeysay. Wixii igu horreysan laakiin sameeyo. Waxaan xasuustaa ma bahalka caashaqa la yidhaahdo.
Jacaylka.
Haa. Xaggiisa ina ahayd. Hadraawi baa Ilaah naxariistee mar la wareysanaya waxaa la yidhi ereygii kuugu horreeyey sugaan kugu soo dhaca muxuu ahayo? Wuxuu waxaan dhegeystay islaan noo ayeeyo gabadha adeerkay qabo noo ayaa yara canaananaysa xagga laxijeclada iyo waxa wax dhigo wax sidaa dhaho. 7 jir baan ahay buuri markaa. Wuxuu waan istaagay markaasoo intaan dhegta u raariciyay baan maqal baan la jooga, carruurtana waa la maqaa moogti. Waxaan naga dhegeysanaysaa soco baa la yidhi yaraa. Deedna wuxuu yidhi anigoo sawirkii sitay islaantii wixii inanta kula hadlaysay gabadha kale ayaa wuxuu yidhi erey baa iga soo dhacay Ilaahay ka keenay. Marka wax sameyn uguma talagelin. Wax dhigo oo wax dhaqo haddaad wana laba dhaaday buu yidhi.
Wax dhigo oo wax dhaqo.
Haddaad laba saddex dhac baa la dhahaa. Wuxuu yidhi da'da 4 jir kuma samayn kartaba. 7 jir iyo waxaa iska tahay. Wixii iigu horreysaan sameeyay waxay ahayd horta hees bay ahayd. Ninaan saaxiibno Maxamed Dhiig la dhahaa qaada. Waxay ku jirtaa jananka Cabdiaskari baa laga helayaa waan malanaya. Xataa laxanku waa hibo gaar oo dee dadka qaar baa dee aqoon u lehee maca laxanka waan ku talay.
Adaa saaray.
Deedna markay soo baxday bay niman ku dhahdeen, war adiga wax la xamiyey, heesaa noo soo la xamiyey. Yaan idinka xubay, idinka deysta baa ku uri taaba buu kula kufay.
Taaba kula kufay.
Waxay ahayd Munay, meel baan yara tegey deegaankeena kilarka ka mid ahoo degmada Gaashaamo kale oo soonaheeda magaalada Alcal yidhaho ka sokayso fac weyn oo SNMtuna ay deganaan jirtay inta badan. Waalku Hadraawi lahaa geedkeena dagaal iyo daalacalamoodiye. Waa magaalo aad u fac weyn. Wixii iigu horreysan sameeyey hees bay ahayd oo inan bay markaa wax naga dhexeeyeen bay ahayd. Deedna markaan tegey ee aan meeshii tegey marka hore inanta dee waan sii waariyo dee wagaasoo xiriirkii iyo xadhiggii oo sidii qurux badan kugu soo noqday.
Sii hay.
Xaajadii oo sidii ahayn baan kusoo noqday. Deedna heesta wixii iigu horreysay horta markaasay ahayd.
Aad tiri caashaq baa kaa keenay adiga marka.
Waxay weliba su'aalay ahayd, su'aalo weydiinaya. Heesta waxay ahayd: naftii diidiyo halaysay, waxaa door biday xumaan, danbaa iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yara daraad soodigii rabay, maxaa samihii dilaalay, maxaa damqashadii naftii dareenkii maxaa xanibay, duruufihii umaad adkaysan, danteennii miyaad ilowday, maxaa dibindaabyo keenay, ma dumaruun baad ahay, dantiiyo waayihii kaxeeyey wixii daalacay geeyey, hadduu daayinii dhimiyey dadaalkii aan ku gaadhay ee maxaan kula sii dardaarmay, danteenna maxaan ka teliyey, ma dacar baad ii walaqday heblay durugtayda inanta waxba magacaabi maayo iminka. Marka haddana anigoo ereyadii haya baan qaab laxan, laxanku markaa waa cilmi gaaroo la barto, dee niman baa ku takhasusa. Marka niman baan yara tursado, Allah raxme, Nin odayo markaa fanka dee xagga laxamada wanaagsanaa ayaan maalin ku yidhi, waa bal ka waran, masuu yidhi, war waa laxan wanaagsan oo dareen la fogasa. Deedna waxaan istila mahaniye jabin buu isleeyahay mise uu kaala xishooday.
Keep going to
Ha, keep going team kaala xishooday. Nima kalaan tuso sidii baad ku soo baxday. Anigu waan ka xumaynaya dee inaan saaxiibna qaado cod tolmoone. Heestii waxay odhanaysay: naftii diidayoo halaysay, waxaad dorbiday xumaan, damba iga ka kaxaysay, damiirkaaguna yaraa, daraad suudigii i rabay, maxaa samihii dilaalay, maxaa damqashadii naftiyo dareenkii maxaa xanibay, xanibay, dareenkii maxaa xanibay.
Damiirkaaguna Waaya.
Marka dee ninkaasaa qaadan waan ka xumaynaya. Waxaanan ahay qolada la idhaha munay markay codka iyo waxaa iskuma wanaagsaninoo qol baan hoosta ka soo xidhaa. Qolada la idhaha miyay ooyayaan baan ku jiraa. Markaa intaa waxaan ku yara dari lahaa, hortay Hadraawi baa laga hayay, ilaa naxariistee, Nimco Sabriyan barnaamijkeena daadinaysay, ragga dumar baa laayay buu yidhi. Inta u badan sugaantana waxaa lagaga hadlaa uun haween.
Ha, haweenun baa lagaga hadlaa.
Ayaa lagu ammaanaa.
Mid ammaanayo, mid cabanayo oo waad xumaysa.
Ha, iyo mid cabanaya iyo Aad iyo aad. Marka qofkuna hadba jawigu ku sugan yahay ayuun baa xunaya ila cabiraa qolada abwaanada. Nimanka abwaanada waxaan saabiri hore su'aalahaas weydiin jiray, rag dumarka ragga kale miyay ka jacayl badan yihiin? Waxaan ogaaday inaanay ka jacayl badnayn. Waxa iyaga u saamaxaya waxa weeye waa hibadan leeyihin, wix bay soo dhaafinayaan. Wuxuu odhanayaa anabaan bas waa raacno, taasaan ka tiriyey, meel kalaan iskaga soo horbaxno, taasaan ka tiriyey.
Ama mid baa u sheekeynaya tiibuu ka tiriyey.
ama Ama tiibuu ka tiriyey. Marka inta badan nin baa maalin iyo markaas wuxuu igu yidhi inan bay show meel meherad iyo waxbuu mala ugu galay oo wax ka iibsanayay. Marka inantu waa inan markaa heer jaamacadeed ka baxday, dee akademiya, xafiis wanaagsan ka shaqaysa, iyaduna ninkii meesha ka eegaysaa. Dee waa nin gaadhi cad wato wakaasoo dee levelkeeda. Ninkana waa nin yaroo iska marxaladda ardaynimo iskaga jira. Raggana waxaa la idhahdaa aan kaftan ee inta ugu foosha xun baa ugu hanweyn baa la idhahdaa.
Been maaha, wallahi been maaha. Waar.
Marka ninkii inantii wuxuu yidhi meeshii ma wax ka adeegtay, dabeetana dee meheradu seenoo dhaqanka marjinka dee lambar baa lagu diraa lacagta. Misaan ku buu yidhi, ii sheego telefonkeeda, dee buu lacagta ku diro. Inantii inan dabarlo oo qurux badan bay ahayd buu, way qosashay. Ilkihii dabarka lahaa iyo booji ninka wax si kale ka dhigaya.
Waa sawirmay.
Waxaan lacagtii anigoo lambarkii aan doonayaba aan ku dirana meel kale ku diray baan arkay buuri. Gabadhi inantan markaa way fadhidaa buuri, dee macal ma taagno oo dee haymaalkaas maan arkaya. Maalin rabadaana, habeen rabadaana uu soo afuray bacdal rabadaantii ayaa wuxuu anigoo bartan suuqa maraya oo nin markaa la socdo kudhi buuri, warkan calaamadan kasoo noqonaya lacag ba sii diro. Deetana ninkii yidhi buuri waa kuu soo diraya. Wuxuu yidhi markaa iska ninkaa jeebkiisana marya maani bilaa hawdii waxbay raxmad ninkan lacagtii musu diray, calaamadda waa tan dhow baa laba talaabe afurta iska sii hore iska sii lugee. Ninkana nasaxin oo yara daacdiya nin iska reehawda wuxuu yidhi anigu halkaa dee nooc bila akhlaaq u tallaabsanaya ayay inantii ka hortimi. Dadna inantii wuxuu yidhi markaa nin gaadhi wata galaan gurusala baabuurtan fiagaska inuu naqaano ayaa la hadlaya oo shuqaasanaya, malaa daaqadii waxbuu furay oo inay gaadhi soo gashaa buu damacsan yahay. Dadna meel bay goday buu waan ka naxay ciribtaa gooday waa ka ninkii dhib baa laga hayay, ilaah maarigin lacag laad kala qaban weyday. Markaasaan idhi buu yidhi dee waa taa raacday kaa.
Kii bay raacday.
Haa. Wuxuu yidhi markaa inantu way la hadashay oo iskaga soo dhaqaaqday. Wuxuu caqligaygu siiyey buu yidhi, war ma qurux badnide, maanta socodkan waa kaa yara xun yahay, bal maalin kale eego, waxba ha la hadlin gabadha.
Waay, shib ka dheh.
Haa, markaanu sidaa isu weydaarinay ayuun baa wuxuu jallaacay gabadhii. Jallaacadii aan jallaacay baan wuxuu yidhi anigoo daba socdo baan is arkay ninkii xaggaa u socday.
Inantiiba daba
Waa soo jeestay buu yidhi, waan raacay gabadhii baan dib u raacay. Deedna wuxuu yidhi meeshay ka shaqaynaysana waa meel dee heer professional oo askar baa joogto, staff oo kaasoo waa xafiis heer saraa. Dabadeetana odayba haddana salaameen baa faamilkooda waan ka yara gaabiyey buu yidhi, waxaan is balkaasna da hala hadlo. Dabadeetana laba kelmadood ba intaan is odhan aan markaan siri buu yidhi haddaba imka salaan oo heblaayo iska warran, dee waxaa doonaysa lambarkii telefoonkiiba iyo wuxuu yidhi meheradii ku leexatay. Meheradiina ma geli karo dee, wuxuu yidhi damba u mari. Meeshii aan saa galabta ka ibi, caawa ka ibi, waddadii baan dib u raacay buu yidhi.
Ayaan ku
Saacad baan qostiyey buu yidhi, intaan meel istaaga wareenka maxaa ku soo celiyey gabadha ninkaagii sii socday. Markuu noo yimi buu sheegtay nooga sheekeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi bal halkaa maxaa ka odhan lahayd? Maase yar baa markaa ay ku timiyey, wuxuu yidhi waa bilcantaa, bilcan dumar.
Bilcan dumar.
Ha. Wuxuu yidhi adduunyada badhaadhiya inta bariisamaadka bilcan waa gadeedii. Bilcantaas waa inantii bogowaarka abidkii inay ugu bilaabaan Rag baa iyo wardhiigliyo inta baan ayaamaha inuu soo bandhigi jiray waa badashadiisii. Booqashada asxaabtii anigoo u soo baxay, baska lacag kafaysiiya baabuur anaan hayn, bartamaha magaalada anoo socodka bacaya barhku daray tallaabada, baxasada sakaarada burhka ula kulatay ku baxday sideedii. Soo gabadh bidhaantiyo boqoradii Suleekhiyo jaahii buleekhada jidka iguma soo bixin. Bixisadu la yaab leh ma igu baaqday laafyaha. Anigaan badheedhay meele badhay socodkii wuu baxay dhankeedii. Garow wuxuu igu markaan kusii socdan wuxuu yidhi sees meel seesa kabtana dhagaxyax baa si keliya rogay buu waa trotroria magaraysaa. Waxaan boqonta Haa, waxaan boqonta socodkii hadba dhagax ku beego baal ila ciiraba.
Intaa daba socday.
Hadba wiil barbaar oo boqol jabiya fuushanay ma bulaqay albaabkii boqol jabiya hashana waa fiyagaskii. Naxdin beerku meeshii bogi yar ka geerida markii aan baridada seeftu ila soo baxay, boqortooyadeedii ma ku beedhay hawlyari ila balanbal waa kanee cadho lama baktiye boodhkii habaaskii bas anuu amarankii toobiyaha ma beegsaday buuri. Baadidaba xoolaha sumad baadi soocaa lagu baafin jiray iyo bini'aadan kaalmo kana baxay tilmaamtii, maxaa loogu baaqaa lagu baadi doonaa? Marka wuxuu qofka waxaa la odhanayaa dee berigii hore xoolaha marka reer miyigu weydiinaya neef sumadda ayaa sawir cala maaragtay baa la odhan jiray. Qof aanad meeluu degan yahay, magaciisa, adreeskiisa, lambarkiisa aanad garanayn.
Xageed ka raadin.
Wuxuu markaa baadidaba xoolaha sumad baadi soocaa lagu baafin jiray ee bini'aadan kaa lumay oo kana baxay tilmaamtii, maxaa loogu baaqaa loogu baadi doonaa?
Waxbaa hela hey.
Waxbaa helay. Dee oradoo mikrafoon qaado bay noqonaysaa.
Ma isagii laakiin isagii meheradii garanaya.
Meheradii waa garanaya.
Meheradii hor fadhiistoon
Meheradii la hor fadhiista wey.
Waaye waxaa jirta in hees wejidada la yidhaahdo oo Xuseen Fagaase uu qaaday, fanaanka daada. Bal heestaas iyadana.
Waxay ahayd wejidada tuna way daba socoto maansa ahayd. Heestuna ila soo hadli maysid bay ahayd.
Ila soo hadli
Dhowr jeer horena malaa waan sheegay. Ila soo hadli maydaas waxay ahayd qiso yaroo aan buurnayna, laakiin sida ku timi marka la eego ulajeed weyn bay yeelatay. Waqti hore ahayd oo annagoo niman iska dhalinyaro hal abuuraa ayaa barnaamij baan ka soo baxnay sidan markoo kale hodheelka aadamis niman saxafiyiin wax baa naga duuduubayay. Waxaan soo fadhiisanay meerad suuqa ku taalo tan la iska caweeyo goobahan dhalinyartu inta badan la iskaga shaaho. Deedna nimankii dhalinyarta ahaaba iyagoo iskule abwaan ereygan abwaan ayaa nin baa malqay. Ninkaas markaa waa naag fadhiya, waa nin dhalinyara. Wuu nagu soo dhawaaday, wuxuu yihi warkeeba abwaana. Deedna farta igu soo fiiqeen aniga. Deedna waxay ninkan baa abwaana. Wuxuu igu naar abwaan baate. Waxaan ku uhi ma ilaahay intuu abuuray weligay erey erey maan gelin, anuguna ereyga waan ka cudur daartaa muray.
Ere ere maange.
Haa. Marka wuxuu igu war ha iska dhaafin haddaad abwaan tahay.
Ii sheeg.
Ii sheeg.
Hawaay.
Maxaa kugu dhacay baan ku nidhi. Wuxuu nin imika waatan iska jirtaa. Waxa la dhahaa qisa yar. Waa berigii xidigaa geeskii heesaha aad ka u saari jireen, heestani qisa bay ku timi noocaas lagu jiray. Heesa qis dhaba xambaarsan. Wuxuu waatan iska jirta, waxa la dhahaa imika qisa yar.
Qisa yar.
Haa. Qisada yar lafteeda haystay buu anigana. Deedna waan la kaftamo, waxaan ku uri war anagu waan kaa xumaynaynaa. Dee nima wax sameeye manihini. Nimankaas Sadiiq Barmad iyo Weersame iyo Laabsaalax iyo nimankaa maadula Jeelaan iyo raggaa maadula tagtaa abwaanada.
Eeshid,
Wuxuu war nimankaas waa niman iska caawin saa lagu helaya adag be.
Ii sameeyay.
Idinku badda abwaanaadkiina waxaan qofka halabuurka bulshadu ugu adeegaya.
Sugaygeeya.
Idinku ma iga iibinaysaa, idinku way dhaha waxaan doonaya. Marka waxaan doonaya munay sidan noo dhaqanka hadal baanu wadano inaan ninkaa iska yara joojino oo dee aanu markaa bal laakiin waxaa cajiib noqotay horta ninkii maalintii baa igu horreysay. Iminkana saaxiib baanu nahay. Alle hadaaye ragga inta lagu qiimeeyo deeqda iyo dooda iyo dirarta, horta nin aftahnimo koobsaday buu ahaa. Yacni sida annagoo aan iskaranayno weliba Aanu iska yara joojinanay hantuu noo soo dhex galay qisadii uu doonayay wixii intuu nooga sheekiyay aan u qaadano, weliba wuxuga samaynay wixiina weliba dee saameyn yeelatay.
Oo soo dhex galay.
Marka waxaan ku maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi waniyow anigu waxaan ahay buu nin dhalinyara, qoys ahaana weliba waxaan kasoo jeeday buu reer faqiira oo dadkan iska danyartahay. Waxaan caashaq lahaa wuxuu ihi war dhagoodun biigu ahaa. Weligay ninka jacayl ku dhacay meehi buuri. Ninkaan meelaha ka arkaa isagoo gabadh wax ka sheekeynaya hoos yar ilmi kuna jiray buuri ma qofta muraad weyse kowdhe. Dee ilay belebo waa tan soo socotee ninkii waa la qabtay asagana.
Waay, waa la hela.
Waa la helay. Marka wuxuu yidhi sida inoo dhaqanka dhalinyartu inta badan dee qofka inta badan ka yara sheegan sheeganaantaasi waa ninka yara tilmaaman hadii jeeraale aftahanka ee la tabay ee warcaawa ninkii hebelmeye ragga haasaa wiya ninkaas uu dhashay ninkaasi. Habeenkaan maqanay wuxuu yidhi waa la itabaayo waa ninkii meeyo ina baanu isbaranay buuri. Inantaa ilaahay wax qurux la idhaahdo Waa siiyey ilaahay.
Ay siiyey.
Inaanu saaxiib inu abwaano abiina abwaan yeeba maaso habeen ii tirinaya baa erey baan kala baxay munaay waxaa ku jirtay raggu quruxda waa jecel yahay qayb inuu helo baashan quruxda laa raggu waa iska wada jecel yahay.
Aad bay jecel yihiin.
Marka wuxuu yidhi inantii isbaranay xidhiidh baan u bandhigtay oo de laiga aqbal. Balse laakiin caqabadda meesha ku jirta inantan iyadu waxay doonaysaa ninkan aniga aan ahayn ah. Marka wuxuu yidhi inantan waxay doonaysaa nin habeenba gaadhi cad wataa, hudheel cad geeya, shoobinkeeda dira, iska ladan. Ana wuxuu yidhi iska daa gaadhi cad iyo hudheel cad baska ma awooday buuri.
Waay, aniga xayraan.
Aniga waxay lahayd. Wuxuu yidhi inantii dabeetana saameyn bay igu yeelatay. Habeenkii ila hadasho noole iga farxad badan ilaahay maa burin buu yidhi.
Wuxuu yidhi reereynta iyo ninka Haa, maalintaan ila soo hadlina waxaad moodaa inuu aabahay la dilay.
Waan faraxsanahay.
Dabeetana wuxuu yidhi qofii doonaysana maha, waan arkaa, waan garaacaya intaas, waan xidhinay. Waxaan ku dhaha buuri, wax markaan telefoonka qabtay waxaan ku tahay buuri, waroo mashquulsan, anaa kula soo hadli doonaa. Walaal, goormaad ila soo hadlaysaa? Ayaanta noocaasa hadday toddobaadii qabato waan ku khasbana, waan tirsadaa buuri.
Wuu Sugaya.
Ayaamuhu igu adag. Maalintii xilligii gaadhaan garaacaa. Heblaaya, iska waran, wadigii buuri, waan kula soo hadlaya. Waxay ku tahday buuri, iminka busy baan, waan kula soo hadli doonaa. Maalintii baan fikranaya buuri, waarday gabadhan waqtigaa kusiisay iska daaya, kaad ugu horeysay baa la doonayay. Ka warre. Nimankiina wuxuu yidhi way dareemeenoo waa ninkii hebel, maxaa ku dhacay? Ragga intii dheergaradka ahayd marka wuxuu asxaabta marka inta badan caweynaysa wada fadhido, kursi baan qaatayo, koonaan u baxaa. Dabeetana ninka kuwa dee dheergaradka bay ku dhahaa, ninkii maxaa ku dhacay? Way igu soo dhawaadaa, cidna waayahayga uma sheegay buuri.
Shib baan ka aamusay.
Ha, war waayaha adduunkan baa halkaa fadhiisiyay baan ku dhahdaa buuri, idinku iska warro. Markaa munay ninkii wuxuu yidhi gabadhii waan sugaa buuri telefoonkeeda, waan tirsadaa. Markay muddo sidii ii celcelinaysay maalintii ma go'aan gaadho, waxaan idhi buu yidhi, naa heblaayo, horta waan arkaa buu yidhi, waxaan ninkaa dee caashiqa uu keenay gabadh qof dumar lugeeda hoosteeda, adna arxan ma lihid iyo tudhaale. Isku noqo, laba xaala midun samee: inaad sidin ii dhaantid iyo maxay ahayd tole dee inaad go'aan iga qaadato tiraahda nin uu qanac.
Noyna kala kaxee.
Haa. Markaa ninka wuxuu yidhi hees baan doonaya inantii loo sameeyo heesta. Markaa wuxuu yidhi wadadkii magaalada ku dhashay ugu yaraan 2000 labadii saddexdii magaraysa.
Heesay fahmaysaa.
Heesay fahmayso. Sugaantii hore waxa ku jirtay buuri awr doobiye, daad mulaceeyey, meel barwaaqa, rays, waxa ma garanaysa buu gabadha. Anaa caqabadda haystay koowaad aan doonaya gabadha inoo sheega wax weeye waa telefoonka.
Inay wax fahansiiyo.
Maxaad iga qaban weyday?
Iyo maxaad iiga qaban?
Fariintaba waa telefoonka in ay xambaarsantay. Asagaana nagu abiyuusay weliba yidhi yaan wax waaweyn iyo waxaa aniga haya samaynana. Deedna cabaar markaan meesha kaftana baan ka kacnay, waa ninka muxuu nagu yidhi? Sheekadii baan dib u milicsanay. Way ila soo hadli weydey. Waxay guri sitanaa kula soo hadlaya, Ilaahay wuxuu iga keenano meeshii marayna ila soo hadli maysid. Indhahan aan ku arkayo, afkana fulan oo ereynayo codkaaga, yacni jeclaysan codkaaga malqo. Anna wey uruguun ayaantaad maqantoo asxaabtii ka qalowdo oodan baaba noqdee. Inaad ergacaloy naftu way oloshaa Ilaahay ballankiiye, arwaaxdanu gargaar aawadaa ladii weyday, ilmadu ka da'aysay eedaadkii cishqiguna u awoodda u sheegtay oo afduuba haweenka. Haddii urdum qadaayo wax yidhaahda kuleelka ama jiirka ku yaallo balaas xanfar samee. Nin niman markaa koox ka mid ah aan markaa wuxuu samayn jiray ka mid ah baa laxan isku dayey. Nin Xuseen Cabdi Jamaal Xuseen Fagaasa ninkaa qaada na wuu show nin buu la tegey musician, way tumeen. Anu markaa sheekada ma ogi. Anigoo guriga joogay habeennimadii soo direen.
Heestii tuman.
Markaa waxaan ka saafifta, waxaan ku idhi, war ereyadan haygu sheegina, qof kale ku qora haatan dee.
Inaan anigu aan tiriyey.
Ha, weliba dee waan markaa waan ka yara magaraysaa.
Waad ka yara dhacaysa.
Ha, waxaan wax loola daraa dee nin weyba waxaa sameeyey magaraysa. Marka wuu ii soo diray. Laxan kuma xuma, codka ninkuna waa nin cod fiican, muusigu wanaagsan yahay, laakiin ereyadii baan saluugsanay. Heestii oo MP3 dumarkuna hadday jiraale mana way iska jecel dhada heesta heblayaa lagu boqoroo loo sameeyey. Waxa fanka la dumarku way jecel yihiin. Ninkii baan garaacay, saan ku war inantii heblaayo aad sheegaysa nambarkeeda ii soo dir. Deedna suu maxaad ku faraysaa?
Dee waa nu haynaa.
Markaasaan idhi war ii soo diro dee muxushi malaa wuu shukaansanaya. Heestii oo MP3 aan u diray. Deedna waxaa igu tiri heestii yaa sameeyey? Nin baan ku idhi. Yaa qaadaya? Nin waa dhegeysiyo markaa moogti. Waxaan ku ninkii hebel ma taqaanaa? Haa. Sheekadaa dee isagaa ka warramaya. Qofku marka sugaanta uu sheegmo loogu sheegana waa tix, marka hadal lagula hadlana waa tiraab. Labada midna ma yareysana, bal ninka arrinkiisa hoos eeg. Ninka gabadha way garaacday, waxay ku tiri, arrinkaa maxaa ka jira? Waa jiraa ayuu yidhi, aniga sheekada halkaa geeyey. Waxay tiri nin xanuunka intaa leegin ku haystay maan moodin wixii aan kugu sameeyey.
Ka raali noqo.
Maanta laga bilaabo dumarnimo ka soo qaad.
Alla ilaah.
Waxaanan ballan qaadaya dee calafuu halkiisa wadana karkaxiyo mayna garabkaaga taagnaanayo. Aniga sheekadii dee marka hore waxay igu ahayd in layga sheekeeye. Goobjoog waxaan ahaa iyagoo hoteelada Hargeysa uga weyn mid ka mid a jooga bay ii yeedhay.
Labadood.
Laba inanka inantii jooga. Waa bii casuumeen, muxuu yidhi, waa arrintii yare berigaad ii samaysay.
Oo ta ii soo celisay.
Kaa geysane waad sharfatay. Marka waxaan uga socdaa suugaanta inta badan erey yar oo haddaad duntid aan saa usi cuslayn ayaa dee qofka uu isaga dhayihiisa u noqonayo ku dabiibaya.
Waar dabiib.
Xuseen Fagaasaa heestii Ariel TV baa berigaa qabtay, ka qabtay barnaamijka. Way ku soo celcelin jireen. Isagii baa yimi suu anigu berigaa bahashan dhibtay heesana waan lahaa. Heer waxay gaadhay ninkii magaciisa laga bedelo loo bixiyey la soo hadli maysid heesta magaceeda Xuseen.
Ila soo hadli maysid.
Wixii ku aniga bartaa iga soo mis.
Ii soo wado.
Qolooyinka hadda afkaa yara dama magaranaysa. Intaa waxaan ku yara dari lahaa walaal, malaa barnaamijkana waxaan maranayaa waa dabadanu qabanay. Maase yaroo gaaban iyaduna. Maasadaasi waxay ka hadlaysaa, way ka duwan tahay jacaylkan iyo caashaqan iyo malaa xaaladaas ku yar dheeraanay. Oo dee abwaankuna hadba marxaladkiisu gabyaayo. Waxaa la dhahdaa inta ninku uu dhalinyar yahay, Xaji Rawaale raxme heesihiisa Soomaaliya ugu saameynta badan intuu caashiq iyo waxaa ka warramay intuu dhalinyar tahay bay ahayd. Markii dambena hoga tusaaleyn iyo aakhire iyo qiyaama iyo maasooyin noocaas oo dee ay dee dabahuwanya ka mid yihiin.
Maasadaas marka waxay sheegaysaa isbeddelka. Marka waxaad arkaysaa inta badan laba qof oo dee hadduu doono dhalinyaraayo xiriir dhex marayoo dee guur ku ballamay, waa la isdhaarsanaya, wacad iyo walaa meesha imanaya.
Ayaa la maraya.
Hadhow tiro inantii mid waxoogaa sitaa imanaya, gacantu iska qabsanaya. Waxaa kaloo dhacaysa qof geesi ahaa oo raganimo u dhashay oo gacantiisu mudhan tahay ayaa waxaa laga jeclaysanaya muna mid waxba haysan oo mid waxaan leeyahay nacasoo, laakiin hayntiisu fiicantay. Waxaa kale wuxuu sheegayaa nin shalay toole dee miirkiisa qabay oo maanta waayey. Waa khudrada Ilaahay moogtay, ruux caafimaadkii Ilaahay siiyey oon alxamdulilah ba odhanayn.
Odhanayno.
Ha. Marka waxay odhanaysay, wuxuu yidhi: maxaa walacda subaxiyo waa beriga aadmigu wuxuu sheegayaanay hadba war u akhriyaya. Maxaa wadar dhambaalo qura warqadaha fariimaha qofku wuxuugu yaallaa oo midin wacnaan iyo reyrreyn wajahaysaa, midna way tabaaqiyo gadgadoonka waayuhu wiiqeyntantiisii. Waaye maxaa kale warladayo ninba wax uga muuqdaan. Maxaa wiil adduunyada waracaan rag lala simi waqti uu ka hesho markuu weer yidhaahdaba ugar lama filaan iyo wariye laleeyahay. Waa ninkii geesigaa waxba hayn, ma garanaysa?
Aad.
Ugar lama filaan iyo wariyey laleeyahay. Maxaa nacas walaaliye wax kuwo lamido sida weliga daahiro warka looga guraya? Waa kii laadnaa wax haystay.
Aad.
Maxaa nacas walaaliye wax kuwo lamido sida weliga daahiro warka looga guraya?
Looga guraya.
Maxaa ruux waleecaad walbahaarka leylkii warwar ula toosaa waxna aanu qaban karin? Maxaa wiil dantiisii dheeldheel ku waayo weydaartay sabablii, yacni nin loo furay dee.
Waar.
Maxaa ruux waliil iyo cudurrada waxyeeleen wehey caafimaadkii? Maxaa ruux canaado ugu deeqay weynuun laga warinahayn mahad? Maxaa geesi waaqacan maankiisa waayo waalidu haleeshiyo wiilada cadceed iyo walwalka iyo dhibaatada waa beriga dhaxantii cidka weheshanaya wadayoga laasimay? Waa kii waallaa. Maxay wadar carruuro wax ka maadsadaana waa yeelku maagaa ninka waala, ninka waala magaraysa dadku may dhahan daayadee. Maxay wadar carruuro wax ka maadsadaana waa yeelku maagaa? Maxaa ina wacnayd oo sidaa ugu qaldaruureed ragba wada sugayo in rageed mawqide muxuu nacasku weeraray iyana weyday taladii muxuu cunay waraabuhu? Maxaa uu cadlagalayo wala laysku marayo aanay cidi isweydiin? Maxaa wixii nasiibkeed weel maran ku horayo wixii dhacayba qeyrkeed ay ku wiirsadaana waa taas leeyahay. Maxay wehel ciddeedii wejidada ka mudato waageeni kala yihiin? Maxay wey ku gamaaday waa beriisa taaciil weji gabax daraaddii dadba maxay ku waday warwareegaysaa meel? Way dheerayd, inahaasaan kusoo koobayaa.
Waaya.
Waxoogaa way waxaan u malaynaya way nala sii sidqaysaa.
Waaya. Miftax, waa kala dhammaan mayno, laakiin waxaa jirta inay hees aad ugu tala gashay macaawa baa soo tuntaan aad soo saartaan.
Aad iyo aad.
Heestaasna aad u samaysay fanaan da'yaroo Haddaba inala joogo.
Cabdiqani. Ha, Cabdiqani.
Ha, bal heestaasi abwaanku ma isaga fanaan kaa codsaday kuuri heesta ii sameeya, Miftax?
Nin horta waxa cashaq lalaan waan iska jecelahay. Marka haddaan arko laba qof oo dhalinyaro ah oo lamaanayo dee Israba, uurka lagu duceeyaa.
Oo israba.
Waxa nacaybka la dhahdaa aniga laga tusin. Marka Cabdiqani waa nin aad u jecelo, weliba fanaan oo walaalkay oo saaxiibkeena, fakana ku jiro dee heesa. Xoogaa loo waru hayo markaa isaga iyo jacaylkiisa ayaan run ahaantii dad qaali iyo qiimo la weeyey. Marka waxaan maraysid haddaad halkii Cabdiqani istaagi lahayd, maxaad odhan lahayd? Marka isagoo hadlayun weeye oo Cabdiqani hadlay waana soo socota.
Cabdiqani hadlaya.
Ha. Marka waxay heestu odhanaysay, waabay malaa iga kala maqan tahay, laakiin inta yara hore ma soo qabanayaa. Wuxuu yidhi: halkaad igaga taallaa hubaal way igu dheerto, haadaanta beerkiyo hirka hoose maankaad hurudaa dhex jiifta. Yacni waa saableydii sanbabkii wadnihii intan caashiq lagu tilmaamo. Halkaad igaga taallaa hubaal way igu dheerto, haadaanta beerkiyo hirka hoose maankaad hurudaa dhex jiifta. Waxaad hiil u tahay goba wadna aan ku hurahayn, xargashana ku gelinayn, uun kaa hadhaynabi. Gidigood haweenkana markaan haybiyey xulay, hiyigaygu adigu haa ka hidhi naftayda. Hanka tii kabaysay ee guulaha horkacaysay ee ninka ragga hormaraysay hoosna aanu celinayn haddii dee bii qorayo waxaa tahay habeenada buri inantan ayaa baa la idhahdaa halkan la jawaashadii ka salaamay.
Waaw, maasha Allah, heesaa ku dhacday dimaashidii. Aad baan u salaamaynaa anaguna.
Aad iyo
Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Abwaan, horta kala dhammaan mayno oo dee haddaynu sor fadhiisano waagaynu ugu barinaynaa.
Aad iyo Sidoo kale walaal.
Laakiin insha Allah waqtiyo kala badan ayaanu isku soo noqnoqonaynaa.
ayaynu ka dhiganaa Sidoo kale.
Markaasi gabagabadii bal halkan yaad salaami lahayd, tala iyo tusaale dhalinyarada jacaylka la liita iyo kuwa hadda isla xiriirka aad samayseen iyo kuwii kusoo hungoobay iyo mar haddaad xagga jacaylkana gabayga heestaadii ugu horreysay ama ereyadaadii ugu horreysay Ay ahaayeen.
ay ahaayeen. Hortay mar labaadna iyo mar saddexaad iyo mar koowaad ba awal Ilaahay baa mahadlay. Si gaarana walaashay Munas Qadhina waad salaamaya, TV-ga waan salaamaya, howlwadeennadiisa waan salaamaya. Run ahaantii inta magacayga iyo muuqay garanaysa oo dee marka laga imaado familiga iyo waalidkii iyo dee dadkii waan salaamaya. Dhalinyartana wuxuun baan leeyahay, Kolley dee dadku hadba waxaan umanayaa jiilba waxbaa lagu xasuustaa. Generation imika jooga waa dad weliba academy aqoon la waxbartay oo dee horumaray oo dadkii casr jaahiligii waa laga soo gudbay. Marka iyagu dee maadaama ay garanayaan cilmigii maadiga ahaa iyo kii diiniga ahaa labadaba, waxaan umaleeyaa cid ka aqoon badan inaanay jirin. Habluhuna waxaan u malaynayaa waa waxa inta ugu badan dee nolosha gebigeedaba haddaanay dumar ku larnayn qiimo ma yeelateen. Oona mar baan lahaa habluhu waa hibadiyo luulo, habluhu waa higa roobo, habluhu waa mayaga hoora, iyaga hagoo nolosha habayo bulshada u horkacay halkay marayso haliyada kacay u heesaye miyay hiif iyo hilmaan mudayin. Habluhu waa marin halbowlo haddana kale hibahanaaruno, hablaha reer Hargeysa waa hodanoo bulshada u haraaday haybtooda, iyagaa dhaqankii hidaha wadee, hablaha gaashaama halkaan ka helaa. Waa meel iga soo codsatay markaa inaan ku yara magac dabo. Dee waxaan leeyahay jacaylkuna ha guuleysto. Lamaanahana inta badan waxaan u malaynayaa xagga suugaanta iyo waxaasina waa dawadooda. Dee ogaada baan leeyahay.
Sugaanta dawadooda.
Ogaada ha.
Sugaanta isku daweeya.
Ha, ogaada.
Ayulan.
Ha.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenii Subax Wanaagsan ayaan soo gaadhnay oo marti inoogu haaban Maftuux Cabdikariin Sheekh Ibraahim. Maftuux, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan ayaad noo soo hurtay, mahadsantahay baanu ku leenahay. Kow TV oo dhan way ku mahad celinayaan. Waa Muni Maxamuud Saqadhi. Dhanka kamarada waxaa inoogu sugnaa Kayse, sidoo kale habeynta iyo hagaajinta Kayse unbaa sameynaya, waa dhankii kamarada iyo dhankii editingkaba isagaas ku haysta. Waxaan leenahay intaynu ku kulmina barnaamijka mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.